Awlaaddeenna kuwa barakaysan waxaanuga dhigi karnaa guriga iyo qoyska dhexdiisa waa in sharciga iyo khayraadka iyo wanaagga Alla Ilaahay lagu dhaqo, oo ubadka markuu soo gelayo la baro assalaamu calaykum, inuu gurigii salaamo. Nabiyullaahi Muxamed Anas ibnu Maalik buu barayaa: wiilkaygiiyow, guriga haddaa soo gasho salaan, baraka ayay noqonaysaa adiga iyo ehelkoo dhanba. Haahay, baraka ku sugan. Waa la barayaa, tacliim baa la barayaa, suu u kobci lahaa oo wanaagga ugu dhaqmi lahaa oo khayraadka u samee lahaa ayaa la barayaa. Halka waxaa ka soo baxaya qof diin ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan hagaagsan ayaa ka soo baxaya. Alla Ilaahay, barakadiina waa midda, nafcigiina waa midda, faa'iidadiina waa midda. Intaa waxaa harsan inaan duca ugu darno, oo waalidow ubadkaada aad u ducayso waa waxyaabaha ugu wanaagsan ee ugu habboon ee tarbiyada wacan iyo barakada wacan waladkeenna aan ugu beeri karno. U ducee. Ambiyada u ducay jirta. Ambiyada yaa waxay u ducaynayeen awlaaddoodiiyo qayba ka mid ah Rabbi rusul ka dhigay oo ambiye uu ka dhigay, iyo haddana u ducaynayaan: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, rabbana wajacalna muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan, rabbana hab lana min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Waxay ka mid tahay ducooyinka la aqbalo ducada waalidka awlaaddiisa uu u ducaynayo. Habaarka ka jooji, u ducee, maxaa yeele ducada ayuu barwaaqo badan ka helayaa. Waxaad la eegataa awqaadda ducooyinka la aqbalo, goorkaad sujuudsan tahay, saqda dhexe leylkii markaad soo kacdo, maalinka jumcadoo maantaoo kale ah casirkii wixii ka dambeeyey ilaa qoraxda ay ka dhacayso. Waqtiyada Alla Ilaahay ducada in la ajiibo loogu rajada badan yahay, waladkaada u duce Ilaahay inuu xifdiyo oo uu ilaaliyo oo shubahaadka iyo fitanka iyo dhibaatooyinka iyo aafaadka taagan ee Rabbi ka ilaaliyo tabaaraka wa tacaala. Ubadkii wuxuu noqonayaa mid ku soo barbaara wacnaanta iyo wanaagga iyo sharafta iyo maamuuska ayuu ku barbaarayaa. Ugu dambayn, waladkaada waxaad ka fiirisaa oo ka eegtaa cidda uu saaxiibka la yahay, adigoo saa ugu dadaalaya oo har iyo habeen, nahaar iyo leel u dadaalaya. Hadduu ku xarag xirto oo ku faraq xirto mid nolosha ka dhacay oo xaaladiisu xaal ay tahay oo fuudaysto ah, Alla Ilaahay wuxuu noqon kara waa dareemaysaa. Wuxuu noqon karaa waa mid asagoo kala oo nolosha ka dhacay oo gaangisa, oo Alla Ilaahay wuxuu doonaa samaynaya, oo beenta iyo bagabagaandada iyo aflagaadada iyo xumaanta xaggiisa ka soo baxaysa isagoo yar ayaa laga yaabaa inuu arrinta noocaasiya qabatay, waciyaadan billaahi tabaaraka wa tacaala. Waa inaad ka ilaalisa waayo, maxaa yeelay saaxiibka xun wuxuu yahay ayuu ka dhigayaa. Saaxiib wanaagsan u samee, madaarista wanaagsan gee, adiga laftaada la saaxiib, xaaladiisa ka warhay. Haddaad aragto isagoo saaxiib xun la socda, ka waani, oo Alla Ilaahay meel ka saaro. Waxaad tidhaa qofka noocaas iyaanan kugu arag. Maxaa yeelay tarbiyada wacan bay ka mid tahay, waajibaadkana saaran bay ka mid tahay. Waa inaad u noqoto saaxiib wacan oo uu ku daydo, waa inaad u noqoto waayo. Ma ahan inaad tiraahdo waladkaadii hore salaada hore aad jamaacada, adigana gurigaada dhex fadhiso, ama aad tiraahdo war anaa qolkaan waxbaan daawanaynaahay, bal meesha ka bax, aad wax fiirsanayso. Waa arrinta noocaasi maya. Waladkaada waa in aad u noqoto ku dayasho wacan, waa inaad u noqoto waaye, oo wanaag iyo tacliintaad uga horrayso, oo masaajidda iyo khayraadka iyo goobaha wanaagsan aad u soo kaxaysato. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha nooga dhigo awlaaddeenna kuwa barakaysan